Barnaamijka maanta waxaan isku dul taagaynaa hogaamiye kooxeedyadii laga celiyey magaalada Muqdisho, Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid Hulumbe iyo Axmed Madoobe. Waxaan kaa codsanaya barnaamijka hadduu soo gaara inaad sii sheergalsa, haddii salaada ku joogtana usoo tuko badhayna gelina dadka nabiga ku salli. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Qodobkeenna koowaad, dowladda Soomaaliya ayaa waxay diiday sheekadii jilicsanayd ee niicda ahayd ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka aqbali jiray Axmed Madoobe iyo Siciid Hulumbe iyo hogaamiye kooxeedada hadhgumaysi ee ummadda Soomaaliyeed ragaadiyey. Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, dowlad bay leedahay, amni baa ka jira, waxay leedahay wasaarado, wasaaradihii dowladda federaalka jooga. Muqdisho waxaa ku nool oo joogi jiray Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne ka wanaagsan iyo nin ka hufan eegay Siyaad Barre. Dowladii dhexe ee Soomaaliya say u burburtay, madaxweyne lamida ummadda Soomaaliyeed uma soo marin. Dadka Soomaaliyeed waa ku riyoodaan mar labaad in Ilaahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo bilaa Fahad Yaasiina oo bilaa xanuun ah oo bilaa waxa weeye iimaan laawayaal in Ilaahay u soo celiyo. Dadka Soomaaliyeed way ku riyoodaan. Muqdisho waxaa ku nool Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, intuu yimaado si nabada, intuu ugu noolaado si nabada uga baxaa. Marka waxaan rabaa inaan si fiican isu dul taagno sheekadan Siciid Hulumbe la soo istaagay miidiyaha maanta. Ninkii Siciid Hulumbaha oo barooranaya, reer Puntland haddaan nahay isku day dil baanu ka badbaadnay, waa nala xasuuqi lahaa, dadka reer Puntland dib bay isugu noqonayaan, waa inaynu tashanaa. Yaa kula Puntland? Cidda aad warkan u sheegaysaa, Siciid Hulumba, wa-ayo? Cidda aad leedaha halayla barorto wa-ayo? Waanaan kula barooranayn, waanaan kula socon, waanaan waxa weeye garab ku siinayn. Been iyo khiyaali iyo kaad la yihahdo daaroodism oo in dhoweyd baan rabay in la xoqdo. Eegay kaadh gabalkii dhacay oo jeexjeexmay oo awowgii fuudka la cabay oo dadkii Soomaaliyeed 2026 baa lagu jiraa. Dadku macaama, dadka maxoolaad u aragtaan, dadka mahandikaab baad u aragtaan, ma inaanu waalanahay baad noo haysataan? Ninkii aad shalay tunka ku sidateen oo aad dowladnimada meel kusoo wada burburiseen oo Farmaajo aad weerarayseen ood qarannimada diidanaydeen, war adigu Siciid Cabdulaahi Daniya waa ku sidee? Caqligaaga miyaanu shaqayn? Eegay, 3 sane kama soo wareegin markaad barxadda taagnayd oo aad lahayd ninkani Daarood maaha, ninkani waa cadow, Xasan Shiikhow ila dil, naf iyo maalba waxaan ku bixinayaa sidii aan u burburin lahaa Farmaajo, saan dowladnimada meesha uga saari lahaa. Shalay bay ahayd. Ilowsha dhowida ma ximaar baa tahay, ma dameer baa tahay, mase waxaad u haystaa dadka caqliga dameeruhu inay ku jiraan? Dowladda Soomaaliya shacabka Puntland taageersan tahay. Amarka lagu celiyey waxa weeye kooxdan hogaamiye kooxeedada Axmed Madoobe iyo Siciid Hulumbe hargumaysi waxaa iska lahaa ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre. Amarka Xamse Cabdi Barrea bixiyey, horeana loogu sheego, waxaa lagu yidhi waxaan idiin ogolnahay 8 wiil ama 10 wiil oo staafkiina ah. War Etoobiya markaad tegaysaan idinkoo bilaa staffa baad Etoobiya ka degtaan. Kenya markaad tegaysaan idinkoo bilaa staffa baad ka degtaan. Dubay markaad u socotaan waad dhuumataan, dhuumashaad ku tagtaan, idinkoo qura baa taga. Maxaa keenay inaad caasimadda Soomaaliyeed inaad fool xumaysaan? Eegay, oo ninkii shalay aad tunka ku sidateen oo lahaydeen Xasan Sheikh weli Ilaahay ummadda u soo diray, Farmaajaan ku gowracaynaa, Axmed Madoobe iyo Siciid Hulumbow, maanta inaad tidhahdaan waa cadow oo Daarood buu rabay inuu laayo. Yaa idinla Daarooda? Cidda idinla Daaroodka aad ka sheekaynaysaan wacayo? Dadkii waxbay fahmeen, Daarood waxbuu fahmay, Kablalax waxbuu fahmay, Absame waxbuu fahmay, Hartigii waxbuu fahmay, turubkii waa la rogay, dhinaca kalea loo rogay. 2026 baa la joogaa. Xamse Cabdibarre baa amalkan bixiyey oo yidhi cid la soo geli karta qori iyo dabaabaad iyo ciidamo iyo saban ma jirto, mana dhacayso. Wixii shalay Farmaajo idinka aqbalay oo waxa weeye sidan idinku yeelay, xal buu raadinay, dowladnimuu rabay, wuxuu rabay dalkan iyo dadkan baaba'ay in Ilaahay waxa weeye shimbir malag uga dhigo oo waxa weeye dalkan iyo dadkan uu badbaadiyo. Wax kastoo aad tidhaahdaan, wax allaaliya waxaad afkiina soo marisaan, Farmaajo oo qalinku ku duugayay si dowladnimo loo helo. Laakiin madaxweyne Farmaajo waxaa ka maqnayd dhagax taabasho iyo tuujin waa isugu mid baa layidhi. Inaad xayawaan tihiin oon caqli aydan lahayn oo dad ninkaasi si walba waa idinla hadla. Kaarka daaroodisamka ee maanta aad xoqanaysaan eed miidiya la fadhidaan, Farmaajo xitaa waa idin xoqda. War maydan tolahayn buu yidhi. War Hawiyaa i ogol, war Raxan weyn baa i ogol, war Dir iyo Daarood dadkii kale way ogol yihiin.
War labadiina nin bay ugu taagan, tol maydan ahayn. War maxaad dalkii dadka u baabiinaysaan? Maya, ma jirta baad tirahdeen. Weliba Siciid Hulumbow noo baad soo qortay, afkaad furatay. Maantaad marka barxaddii Garowe ka ooyeysa oo waxaad leedahay in nala dil, isku day dil bay ahayd, aniga Axmed Madoobe baa nala dil, saa waa laidin dilay. Maxaa nooga gidhishaa? Maxaad kusoo kordhiseen Daarood? Harti maxaad kusoo kordhisay? Maadaa ka hadlaya ciidan baa laga celiyey, askar baa celisay iyo ciidan baa laga celiyey, diyaarad baa isku day dil. Gobol baa lagu dhiibay reer degan yahay, reer Harti la yidhahdo. Majority-ga Puntland Harti baa u badan, majority ka ah, waana tolkaa. Meel aadan xabad ka ridin iyo meel aadan sablan la dhicin iyo meel saasaad doonaysa inaad Muqdisho marka aad yeeshid. Dhurwaa baa tahay, dhurwaagii nirigtana afka gostay, hashana candhada gostay, yiri maxay ka nuugtaa, maxayse ku nuugtaa baa tahay. Dhahar baad ololisay ood xabad ka riday, Baran baad xabad ka riday, Boosaasaad xabad ka riday, Qardhaad xabad ka riday, Garowaad xabad ka riday. Meel kastana 10 wiil oo Hartiya baa ku dhimanayay. Meel kasta oo aad xabad ka rido mayd iyo dhaawac baa yiilay. Markaasaad waxaad tihi Muqdisho waxaan la gelayaa madaafiic iyo yoon hub la gelayaa. Lama gelaysid. Annagaa kuleh, annagaa dowladda dhexe taageersan, annagaa kula Hartiya, annagaa Puntlander ah. Cid allaale iyo cid kugula socota baroortan aad barooranaysid iyo ohintan aad waxa weeye qol intaas kusoo xidhay, qol baad baroor qabsatay. Isku daydil baa nala ku sameeyey, inala laayaa la rabay. Cid allaale iyo cid kulayn lahayd iyo cid wax kugu falaysaa ma jirto. Muqdisho haddii cid wax lagu yeelayo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ninka qiimo badan oo Soomaaliyeed 1000 jeer haddii adiga iyo 10 kula mid haddii miisaan la saaro aanay gaadhayn baa Muqdisho joogay. Cidina sidaa qodax uguma mudin. Maxaa lagu falaya? Waxaad waday fawdo, waxaad waday sheeko jilicsan oo nica, waxaad waday edab daro. Xaq bayna u leedahay dowladda dhexe inay iska kaa qabato. Waxaa la ninkii barkhaati beenaale noqdaa inuu qoriyo xeraalaawo yahay, kii uu ku furayna og, kii uu furayna og, Ilaahayna og. Xasan Sheikh wuxuu og yahay inaad qooriyo xeraalaawo tahay, inaad iimaan laawo tahay, inaad heergeedis cuno tahay, inaad doqon tahay. Eegay, intaba wuu kaa warhayaa. Sidee kaaga yeelaa marka? Weliba Xasan Sheikh baa layska madaxaa ku sidataan. Xasan wax allaaliya wuxuu Xasan Sheikh shaqo ku leeyay ma jirtay. Xamse Cabdibarre oo nin Daarooda ogaadeena baa diiday labadiinuba inaad hub iyo ciidan la soo gashaan Muqdisho. Waana ku saxan yahay, waa ku saxan yahay. Dalku dowlad buu leeyahay, Muqdishona waa amni. Amni baa lagu seexdaa, amni baana lagu soo kacaa. Baladeegay, edab darro looma baahnayo, sheeko jilicsan. Baroor buu la soo istaagay: reer Puntlandow, waa ka tashanaynaa, dib baan u eegaynaa. Cid allaale iyo cid Puntland kugula socota iyo Daarood kula socdaa, wallaahi bilaahi tallaahi baan u jirin. Haddii Daaroodnimo wax tarayso, Xamse Cabdi Barre waa nin Daarood Ismaaciila, waa nin Ogaadeena. Maxaa ka sheekaysa? Baladeegay, bal baroortan wax yarla dhegeysta. Cabaadka halkan ka baxaya iyo beenta iyo munaafaqada ninkaasi ka sheekaynayo iyo iimaan li'ida, xitaa dadka hor fadhiyay buu caayaya. Wuxuu leeyahay: idinku war ma haysaan, idinku waxba ma ogidin. Haye, saakaanu baxnay, ciidan iyo dabaabaad baanu dirnay iyo shirka wafdiga iyo magaraysaa wafdi shirka ka qaybgeli lahaa hawadaa lagu celiyey, isku day dil bay waana dil lahaa. Idinku war ma haysaan. Dadka hor fadhiya buu xitaa caayaya. Dhiigo.
Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyey. Waa faldembiyeed iyo isku day dil oo laga xisaabtami doono wakhtigeeda. Intiina halka fadhida kama warqabtaan. Saaka markaan Garowe ka soo baxnay, ciidamadii hordhaca ahaa ee wafdiga dowladda Puntland Xamar uga qaybgeli lahaa shirka lagu egmaday oo maanta safar u galay, iyagoo dhex hawada maraya ayaa laga soo celiyey diyaaraddoodii. Waxaan idiin sheegayaa, Puntland iyo dadkeedu war dhow ayay wararkaas iyo wixii naga gudban ka soo sheegay.
Wallaahi waxba kama jiraan, oo bilaahi waa beentii, oo tallaahi waa beentii inaan cidina la socon. Waa isaga iyo afar kale oo waxa weeye hargumaysi ka tirsan oo Team Virus la yidhahdo. Reer Puntland dowladda Soomaaliya ay taageersan yihiin, reer Puntland midnimaday taageersan yihiin, reer Puntland qarannimaday taageersan yihiin. Anaa Puntlander oo weliba miidi ah, miidii Puntland baan ahay anugu. Xataa ma ihid fooriga iyo hareeraha nin degan maihi, guntii Puntland baan ahay. Waxba kama jiraan. Annagaa raalli ka ah oo reer Puntland. Caasimaddu inay amni tahay annagaa og, Ilaahay baa og. Qof kasta oo Soomaaliyeed baa Muqdisho ka dayi kara. Adeer, sheekadan waa isku daydil bay ahayd, waa ka jawaabi doonaa. Miidiyahana maxaa la soo geliyey? Axmed Madoobe iyo Siciid Hulun baa la dili lahaa, laba ninood Daarood Ismaaciila baa Muqdisho Hawiya ku dili lahaa.
Waxba kama jiraan. Sheeko niica qor, sheeko jilicsan qor, doqoniino qor, baroor qor, waxaan jirin qor baan qoriniyo. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Ha xumaado, ha samaado, wuxuu ku xun yahay fartaa lagu fiiqayaa, wuxuu ku fiican yahay waa lagu bogaadinayaa. Xamse waa ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed, wuxuu ku xun yahay baa loo sheegayaa, wuxuu ku fiican yahay waa lagu boorinayaa. Imaa markay noqoto har gumaysi, har gumaysi iyo hogaamiye kooxeed iimaan laawayaala iyo dowladda dhexe markay noqoto, annagu waxaanu taageeraynaa dowladda dhexe, annagu waxaanu garabka saaraynaa dowladda dhexe, annagu waxaanu aaminsannahay dowladda dhexe. Siciid Hulumbow, baroortan iyo oohintan iyo ilmada iyo xaaska aad daadinaysid meel ay maanta kaaga qormayso, wiilka yar iyo gabadha yar ee Daarood Ismaaciil maanta waa ogyihiin inaad iimaan laawo tahay, inaad cadow tahay, cadow aan adiga ahayn inaan Daarood lahayn, cadow aan adiga ahayn inaan Harti lahayn, cadow aan adiga lahayn dadka reer Puntland inaanay lahayn waa la ogyihi. Yaa marka kula Daarood, Daaroodka maanta u baroranaysaa waayo Puntland aad u baroranaysa iyo Hartigan aad u baroranaysaa, kuwaad shalay weeraraysa miyaan ahayn? Kuwaad lahayd gooni goosadka iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed kuwaad usoo raacaysay miyaan ahayn? Waryaa caqliga dadka maxaad u haysataa? Xayawaan. Dadku adiga kaama caqli liitaa, dadka adaa ugu liita, adaan ugu aqoon yar. Bagaashlayo bagaashlaha kale loo waayey siyaasadda kusoo lumay ee Ilaahay laba jeer intuu geer u geliyey nasiib aad heshay isu qaatay inuu wax fahansan yahay. Doqon baa tahay, doqon Socod Hulumbow. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, anoo ku hadlaya afka dhalinyarada Soomaaliyeed, afka abwaanada, afka aqoon-yahanka, afka waxgaradka Soomaaliyeed, jaalle ra-iisul wasaare, hambalyaanu ku leenahay, waa kuwa hambalyeynaynaa, waa kugu bogaadinaynaa sida kartida leh ee dadnimada leh eegay aad barida dhulka ugu dhufatay hargumaysi. Caasimaddu amni maaha. Ha, maxaad soo doontay dee adeer? Haddaad imanaysid adiga iyo afartaada wiil, falyatafadal. Waa diiday soo maha? Badhidhooq badhidhooqdii iyo sheekadii humbubul humbubul libaax ma u ekahaydii iyo waxaas waa soo dhammaadeen. Haddii shalay xabiibulmalaayiinku wax walba idinka yeelayey oo inadeerkiin ah oo tolkiin ah oo idin warin maadeeryaalo, war dalka, war dadka aad lahaydeen, waxba garan maysid. Nin cadow waa meesha loo fadhiya, ninkan Daarood waxba uguma filla, waxba annaga nama siiyo. War qaranka, war dalka, war dadka, war waa loo sameeyey, war jooga. Wax walba hadduu Farmaajo idinka aqbalay, ninkan Xamse Cabdibaraa la yihahdaa, ninkan Xamse Cabdibaraa la yihahdaa, wixii Farmaajo idinka yeelay isagu idinka yeeli maayo. Warkaana anaa idiin hayo oo confirm. Amarka waxaa bixiyey Xamse Cabdibaraa bixiyey inaan diyaarad quray oo hub iyo ciidan sida aanay kasoo degi karin Muqdisho. Xaq buuna u lahaa, waana ku taageersanahay ra-iisul wasaaraha. Waxaan idiin sheegayaa, annagu ma nihin doqon, ma nihin ma liibaanayaal lagu liibaana ma nihin. Baladeegi, dowladnimada ayaa ka muhiimsan daaroodnimada. Daaroodnimada waxaa ka muhiimsan dowladnimada ummadda Soomaaliyeed baa ka muhiimsan. Marka dowladnimo ummad Soomaaliyeed la helo ayay daaroodnimada wax goynaysaa. Teeda kale, inaad idinku xoolatiin ood bilcaqli litiin, war daaroodnimadii aad shalay waxa weeye ku gowracdeen Farmaajo oo dowladnimadii Soomaaliyeed maxaad ku burburiseen shalay? Yaa dowladnimadii Soomaaliya burburiyey? Yaa Farmaajo, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo Villa Soomaaliya ka saaray? Mahawiya ka saaray? Kama saarin. Axmed Madoobe iyo Saciid Hulun baa ka saaray. Waa laba ninoo daarooda. Daaroodnimada maalinkaa shaqayn weyday eegay maanta iyadoo dulmi ah, iyadoo dulmi ah, wallaahi bilaahi tallaahi baana shaqaynayn. Halkan annagaa u fadhinaa, annagaa difaacayna dowladnimada, annagaa reer Puntland oo Hartiya oo Daarooda oo difaacayna dowladnimada ummadda Soomaaliyeed oo Muqdisho difaacayna. Muqdishona waa caasimadii, waana amni. Haddaad niyahow dadka aad buura ka hayso, Saciid Hulunbo kusoo daa, cidda kula socotaan aanba garanayn. Reer Puntland haddaanu nahay, war Puntland la socotaa intaasuu hawada marsanayaa, wax naf kale ninkani ma hayo, intaasuu hawada marsanayaa. Anaa idin leh, reer Puntland waxay taageersan yihiin midnimada iyo qarannimada iyo dowladnimada ummadda Soomaaliyeed. Reer Kismaayo iyo Jubbaland waxay taageersan yihiin midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed. Axmed Madoobe in ogaadena maha, waa Maxamed Subeer, waa reer Cabdulle. Xamse Cabdibarrena waa ogaadena, waa Maxamed Subeer, waa reer Cabdulle. Xaggee cadowgu joogaa marka? Kaarkan Hawiya, Hawiya dila, war wallaahi bilaahi tallaahi Hawiya inuusan waxba ka ogeyn. Anaa hadda haad idiin maray. Xamse Cabdibarraa bixiyey. Xamse Cabdibarre ma Hawiyi noqday? Goormuu Abgaal noqday Xamse Cabdibarre? Nin Daarood Ismaaciil oo ra-iisul wasaare baa diiday. Intiina kaarka daaroodismika loo xoqonayo, taa ogaada. Labadan daalin iimaan laawayaasha ee munaafiqiinta ah, dadkii shacabka reer Jubbaland baahi iyo gaajo iyo abaar baa haysa.
Kuwii Puntland, Ilaahay baan ku dhaartay, baktiga awalba dadku iyagoon waxba aan hayn, maantana abaar baa ku dhufatay, naftii baa dadkii haysa, geerida iyo gaajada xooluhu siduu u dhimanaya dadku u dhimanaya. Hantidii ummadda soo reer Puntland lahaayeen oo dhanna jeebku ku shubtay Siciid Hulumbu. Markaas wuxuu leeyahay, yaa tolaaya, yaa Daarood Ismaaciil ee durugta ceebtii. No daaroodism. Daaroodka xalaasha ah ee gobta ah ee dhaqan kale dowladnimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed bay taageersan yihiin, adigana way kaa soo horjeedaan. Tiimkiina, team virusna, gabal baa u dumay albaab walba. Bahdil maanta ku haray miyaa jira? Maanta bahdil ku haray ma jira? Siciid Hulumbu, Xasan Sheekh soo ninkaa tunka ku sidatay maaha. Maanta soo Muqdisho isagoo madaxweynaha Muqdisho kamaa degi waayin. Soo Xamse Cabdi Barre oo ra-iisul wasaarihi kuma diidin. Eegay, adaa keenay, gacantaadaad ku keensatay. Is eerso adigu, is eerso. Annaga waa noo fiican yahay, waa madaxweynahayagii, waa caasimaddu, waa caasimadayadii. Xamse waa ra-iisul wasaarihii, waa nin Daarood Ismaaciil, isagaa magaca reerka halkaa ku matela, isagaanu taageersannahay. Baleegay, marka laga yimaado midnimada iyo dowladnimada ummadda Soomaaliyeed oo aanu taageersannahay, qabiil hadday noqotana Xamse Cabdi Barraa noo jooga. Waa nin Daarood Ismaaciil oo Ogaadeena oo laandheera, waa taageersanna, waanu ku dabafaylayna. Cadkaygiina isagaa waxa weeye kursigaygu ku fadhiya. Maxay tahay daaroodnimada? Marka kaarka daaroodnimada xoqanaysaan, reer Puntland, reer Jubbaland Daarood baa la dili gaaray. Daarood dowladnimadu la socdaa, midnimadu la socdaa, qarannimadu la socdaa. Adkayso, adkayso. Waxaad siyeeshay niyow. Eegey, maanta aduu daalinimaad waday, iimaan la-aan baad waday, qurun baad waday, qashaanbiir baad waday. Dowladda dhexe iyo Xamse Cabdi Barre waa iska kaa qabteen, waana taageerayna. Baroor looma baahna, sheeko jilicsan looma baahna. Halkan annagaa fadhina oo Daarood Ismaaciila oo Hartiya, hadday wax tarayso qiimo leedahay hartinimada iyo Puntlandnimada badbaadin weyday shacabka Puntland ee maalin walba aad meel xabad ka ridid, maantana abaare haystaan. Eegey, aad malaayiinta doolar Muqdisho u qaaday, sidood shirarka Kismaayo ku qabanaysa. Kismaayo wixii ka dhacay dhaqaalaheeda isagaa bixiyey, Siciid Hulun baa bixiyey. Balada eegi, dahabkaygii iyo isagoo ceedhin, isagoo nooc kasta Imaaraad baa guran jiray. Ilaahay baa naga soo qabtay iyo dowladda waxaa weye Xasan Sheekh madaxweynaha ka yahay. Thank you, madaxweyneaan ku leenahay sidaad Imaaraad.